Cisbitaalka ITU Daryeel ayaa xuskii munaasabadda qaran ee 18-ka Mey kaga qayb barnaamij caafimaad oo lagu magac daray Waddanka iyo Muwaadinka, oo si lacag la'aan ah loogu daaweynayay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 100 qof oo kuwaasi ugu badan islamarkaasina iskugu jira dumar iyo caruur, halkaasi oo lagu fidiyey baadhitaano iyo daaweyn caafimaad oo bilaasha. Agaasimaha cisbitaalka ITU Daryeel Hosbitaal, Axmed Maxamuud Aadan Sanjab, ayaa ka warbixiyey daaweyntani ay qaadatay muddada labada maalmood ee loo fidiyey dadweynaha ku dhaqan degmadaasi.
Oo noo soo gabagabeeyey adeegii caafimaad oo ah maalintii labaad ee aan u qabanay 18-ka May, xuska 18-ka May, annagoo Daryeel Hosbitaal u sameynay adeeg caafimaad dhammaan xaafadda 26 Gacan Libaax. Adeega caafimaad oo aan ugu talagalnay xuska 18-ka May oo aan ugu magac darnay maalintii wadanka iyo muwaadinka, si ay uga faa'iidaystaan dhammaan bulshada ku dhaqan xaafadweynta ballaaran ee baahida caafimaad u qabta, taasoo maaragtay ugu talagalnay labadaa cisho inay kaga faa'iidaystaan dhammaan dhakhaatiirtan u keenay oo kala duwan, oo ah cudurrada guud iyo kuwa dumarka iyo caruurta, si ay uga faa'iidaystaan labadaa cisho ee maaragtay dadku jaaniska haystaan in la fadhiyo wadanka, in anaguna maaragtay adeeg caafimaad ugu deeqno, taasoo aan ugu talagalnay. Markii horena barnaamijkan hore usii socday oon ahayn markii labaad ee qabatay ATU Daryeel Hospital, iyadoo muddo horena bishii horena aan u qabanay, bishana aan u qabanay 2 maalmood tiiba ay socotay, taasoo oo sii socon doonta. Dhakhtarkuna aanu maaragtay mar walba uu ku tashanayo sidii uu fulin lahaa baahida dadkaas iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen.
Waxaa intii ay socotay barnaamijkani caafimaad ee loo fidinaya bulshada ku soo beegmay oo goobta soo gaadhay wafdi ka socda dalka Sweden oo hogaaminayo safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, Mudane Xuseen Wadaadyare, iyo saraakiil ka socotay hay-adaha caafimaadka ee waddankaasi. Gudoomiye ku-xigeenka cisbitaalka ITU Daryeel Hosbitaal, Axmed Cali Ibraahim, ayaa ka warbixiyey ujeedada wafdigan iyo socdaalkooda.
Wafdigaasi wuxuu ka kooban yahay hay'ado kala duwan iyo saxaafadda. Waxay nagu soo booqdeen dhakhtarka ATU Daryeel Hospital oo ku yaala magaalo Ogaaso, ku yaala degmada Gacan Libaax. Maanta waxay naga caawinayaan hay-addan iyo, maxaa la yidhaha, iyo wafdigan Sweden ka yimi. Horena waxay nooga caawiyeen qalabka meesha yaalla, hadday noqoto sariiro, wheelchairs iyo mashiino ay ka kooban yihiin ultrasound iyo mashiino kale iyo ventilator. Waxaasoo dhan way naga caawiyeen. Kadalik waxay nagu yidhaaheen technicians inay noo tababaraan, dhowr technician oo mashiinadan sidii loogu shaqayn lahaa iyo sidii loo hagaajin lahaa hadday xumaadaan. Kadalik waxay noo ballan qaadeen barnaamijyo ay ka fuliyaan wadamadan jaarka sida Ethiopia iyo Kenya inay Somaliland ay ka fulin doonaan mustaqbalka dheer ee fog, insha Allah. Adigu insha Allah qorshayaashaas oo dhan iyo howlahaas oo dhan waan ka wada hadlnay.
Cisbitaalka ITU Daryeel oo loo hirgeliyey jaamacadda Abaarso Tech ayaa dhowaana si toosa u howlgeli doona, waxaana wafdigani u ballan qaadeen inay ka taageeri doonaan dhanka tababarada xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgeli doona cisbitaalka. Ugu dambayntiina waxaa mas-uuliyiinta cisbitaalkani si wada jira dhir ugu beereen barxadda cisbitaalka, iyaga oo ka jawaabaya baaqii xukuumadda Somaliland ee ahaa dhiraynta dalka.